In muddo abaa guddoomiyaha lala hadlay, telefoonaan u dirnay, sidoo kale WhatsApp groupkii aanu ku wada shaqaynaynay ayaa codad loogu duubay. Intaaba wuu ka baaqsaday inuu ka jawaabo.
Boorka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, kuwaasoo ka shirayey ka tashiga iyo diyaarinta shirweynaha soo socda, haddii Ilahay nagu simo, oo ku beegan December dabayaaqadeeda.
Guddoomiyuhu haddii uu imaan waayo,
Maarmaa noqotay inay guddidu shaqadeeda qabsato oo ay kulamadii caadiga ahaa ay sii wado ay kaga tashanaysa ayaha ururka.
Hogaansano sharciga oo aanu sharciga ku dhaqanno. Marka sharcigaana hagi doona, kulamadayadiina waanu sii wadan doonaa. Wixii aanu ku dhaqmanayna waxaa noo sheegi doonaa xeeroosaadkayga.
Magacaygu Cabdifatax Ismaaciil Mursal, waxaan ka mid ahay xubnaha guddiga Solja, ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaanan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo shuruucda ee ururka. Kulankan runtii baa idinku aad arkaysaan aan isugu nimid, waxaa isugu yimid 9 xubnood oo ka mid a boardka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaas oo ka shirayey ka tashiga iyo diyaarinta shirweynaha soo socda, haddii Ilahay nagu simo, oo ku beegan December dabayaaqadeeda, taas oo ay ahayd in laga sii wada hadlo muddo ka hor, lala sii diyaariyo qaabka uu qabsoomayo, si wax qurux badan ay uga soo baxaan, shir qurux badanna loo qabto. Runtii guddoomiyaha iyaga ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo ay ahayd inuu shirka jooga, muu joogin. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyeyba waxaanu sugaynay inuu soo fadhiisto. Nasiib darra laakiin way la noqon weyday inuu soo fadhiisto oo guddida wada tashi la yeesho oo dhinac loo wada socdo sida sharcigu dhigayo. Taa beddelkeeda xubnaha ururku iyaga isu yimi oo iyagu majoritygii oo 9 xubnood baa fadhiistay. Waana kulan hordhaca oo lagaga arrinsanayo sidii uu ururku u sii jiri lahaa, mustaqbalkiisu u wanaagsanaan lahaa, shirkaana si qurux badan oo wada jir ah loogu gaari lahaa. Kulamo dambana way socdaan oo way soo socdaan, way iman doonaan. Guddoomiyahana weli rajaanu ka qabnaa, waxaanu is leenahay wuu iman doonaa shirarka dambe haddii Ilaahay nagu simo. Maadaama ay xoghayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiina ka maqan yihiin oona halkan inala joogin, oo weliba qaarkood ay safar dheer ku maqan yihiin oo dalka dibaddiisa ah, waxaa laga maarmaan noqotay inay guddidu shaqadeeda qabsato oo ay kulamadii caadiga ahaa ay sii wado ay kaga tashanaysa ayaha ururka. Waxaanan ka xunnahay iyadoo dhaliilo badan ay jiraan oo aanu islahayn waxbaa la sixi doonaa oo shirweynaha iyadoo wax saxan yihiin baa la gaari doonaa, in guddoomiyihii uu u muuqdo inuu doonayo talagoosi iyo inuu la lumo ururkii. Si aan ururkii ula lumin ayaanu markaa guddiga iyagu isugu nimid, waananu isu iman doonaa maalmaha soo socda, shirarkayguna way sii socon doonaan haddii Ilahay nagu simo.
Cabdifataax baa dhameeyey hadalka intiisii badnayd oo halka ka sheegay. Waxaan se jeclaystay inaan ku daro guddida sagaalka xubnood ee maanta halkan isugu yimi. Sidaa uu Cabdifataax sheegay, waxa ay ka hadleen habsami u socodka iyo sidii looga arrinsan lahaa shirweynaha ururka oo bisha Disembar ee soo socota dabayaaqadeeda qabsoomi doona. Waxaan se doonayaa inaan ku daro, waxaa nasiib darro ahayd in guddoomiyihii uu kulankan ay ahayd inuu guddoomiye inuu madasha ka maqnaa. In muddo abaa guddoomiyaha lala hadlay, telefoonaan u dirnay, sidoo kale WhatsApp groupkii aanu ku wada shaqaynaynay ayaa codad loogu duubay. Intaaba wuu ka baaqsaday inuu ka jawaabo. Garanna mayno runtii waxaa ku kalifay. Anigu waxaan ahaa xubintii loo xilsaaray in ay arrintaa guddoomiyaha uu la hadlo. Waan la hadlay guddoomiyaha Sakariya Axmed Maxamed. Runtii waxaa nasiib darro ahayd hadalkii uu iigu jawaabay oo ahayd inaanu kulamadayada iyo shirka aanu leenahay guddi ahaan inaanu imaan doonin. Waxaa ku kalifay garan maayo. Sida sharcigu dhigayana dee guddoomiyuhu waa ka dheragsan yahay oo xeeroosaadkayaga dee wuu ogyahay, laakiin waxa uu sheegay inuu WhatsApp groupka uu cod noogu soo duubi doono, taana wuu ka baaqday oo may suurtogelin. Marka waxaanu rajaynaynaa in guddoomiyahayagii oo aanan weli ka quusanin inuu noo yimaado, inuu noo imaan doono oo uu shirarkii caadiga ahaa ee aanu lahaan jirnay uu shir guddoomin doono, maadaama howlaha adag ee noo yaalla ay kow ka yihiin qabsoomidda shirweynihii ururka oo sidaan hore u sheegnay nagu soo foolle iyo qodobo kale oo weliba muhiima oo na hor yaalla. Marka guddoomiye, waxaanu kaa kugu baaqaynaa, kaa codsamayna, waxaanu kugu baaqaynaa inaad timaaddo shirweynaha, shirka aan guddigeena aynu yeelan doono si looga arrinsamo arrimaha inoo yaalla. Waad mahadsantahay.
Hadduu guddoomiye waay, maxaa xala? Maxaa go'aana tallaabo qaadaysaa?
Guddoomiyuhu haddii uu imaan waayo oo uu sidaa uu dee iminkaba uu maqan yahay uu maqnaado, waxaanu raaci doonaa shuruucda u taalla ururka oo xeeroosaadku uu kow ka yahay. Waxa uu dhigayo ayaanu ku dhaqmi doonaa. Meeshana kama bixi doonto inaanu mar walba u hoggaansanno sharciga oo aanu sharciga ku dhaqanno. Marka sharcigaana hagi doona, kulamadayadiina waanu sii wadan doonaa. Wixii aanu ku dhaqmanayna waxaa noo sheegi doonaa xeeroosaadkayaga.